Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire iyo guddoomiyaha ururka Kaalmee Kuwan oo ah urur caawiya dadka danyarta ah ayaa si wada jira 33 qoys danyar oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u guddoonsiiyey deeq lacaga oo ay soo direen qurba joogga Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha Kaalmee Kuwan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya inuu istuso dadka danyartaa iyo inta ladan oo ku baaqa in lasoo kaalmeeyo isagoo adeegsanaya warbaahinta. Hay-ad khayriya ma nihin, waxaanu nahay keliya warbaahin dadka danyartaa ee tusta dadka hebel hebel waa kan soo kaalmeeya, telefon nambarkiisaanu sheegnaa waana lasoo kaalmeeyaa. Marka dad aanu hore usoo bandhignay iyo dad kale ayaa nala ku soo hagaajiyey lacagayow la yidhi dad baahan siiya. Marka halkan maanta waxaynu kaga farxinaynaa hadiyado aynu siinaynaa 33 qoys. Mid kastaaba wuxuu qaadanayaa $200. Qoys kastaaba waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay 7 qof, 8 qof, 9 qof. Marka waxay noqonaysaa kolle in yar bay noqonaysaa, laakiin waxaa weeye waxaan ugu talagalnay inuu tusaale noqoto oo yani ay ka qayb qaadato dhibaatada qoyska haysata iyo kharashyada badan. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Dadka ugu badanee nagu soo hagaajiya deeqaha lacagaha ah waa dadka dabadda.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, Abwaan Hurre Walawal iyo qaar ka mid a dadka danyarta ah ee deeqdan la guddoonsiiyey.
Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya dadka danyarta ah urur ka dhashay warbaahinta Somaliland uu caawinayo. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa Cabdimaalik Coldoon, tacab iyo tamar buu geliyey, midhaheediina waynu arkaynaa maanta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha dabadda ee qurbajooga jooga had iyo jeer imanka naxariistii malaa dumarkii ku dambeysay hablaha ee gartay inay ciidsiiyaan dadkooda danyarta ah.
Waxaan aada u boorinayaa ururkan istusa dadka saboolka ah iyo dadka ladan. Waa urur u heegan 24-ka saacadood, waxay ku wareegayaan dadka dhexdiisa.
Annagu waxaanu nahay dadu ninkan hore usoo maray waxna siiyey. Dee Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya ummadeeda walaalhaya, waxaanu dhaliya wax nala dhashay baa Ilaahay noo soo sakhiray, Ilaahay inuu kor u qaado.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.